Maanta waxaanu wada joognaa Maxamed, Xildhibaan Maxamed Maxamuud Diiriye oo ka tirsan golaha guurtida, oo ka mid ah odayaasha talaqabeenka ah ee taariikhda dalka, hadday tahay dhinacii dhaqanka iyo noloshii ay wadanku ay ummaddu ku noolayd, iyo hadday tahay siyaasaddiisii, wax badan ka og. Marka maanta Maxamed Maxamuud Diiriye aanu marti uga nahay inaanu wareysano oo ka wareysano dhaqankii ummadda Somaliland, ummadda Soomaaliyeed, dhaqankii mataqaanaa sidii loo noolaa, arrimihii siyaasiga ahaa. Muddo dheer buu hadda wuxuu ka mid yahay odayaashii aasaasay ay ku aasaasantahay golaha guurtidu oo xoogaal u ahaa mataqaanaa casrigan waktigaa la marayo. Marka Maxamed Maxamuud Diiriye, adeer, soo dhowow inaanu ku wareysano maanta. Haddaanu ku soo dhaweyno, waxaan doonaynaa bal hadda Maxamedow, dee taarikhda waa dheer tahay, oday xoogaalaa tahay, intaynaan bal siyaasadda iyo arrimahaa gelin, waxaad ii sheegaysa inaad yaraantaada ku kortay miyiga oo aada miyiga yani dee aad ku barbaartay oo ku kortay. Bal waxaan doonaya inaan ku weydiiye Maxamed, miyigii waaga aad ku barbaartay iyo miyiga maanta jira maxaa faraqa u dhexeeya?
Alxamdu lilaah, alxamdu lilah rabi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sal alla alay wasalam, ama bacd, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam.
Marka hore waa dhowaha. Marka labaad, aad iyo aad baan Ilaahay baa mahad lehe idinka mahad celinayaa waraysiga ila yeelateen. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya, maxaa yeelay ummaddu Soomaalida waxa leedahay marka war leh, warka waxyaalo badan baa warka marka la kala helo ka soo dhex baxa. Aniga haddii aan isaga kaa waramo warkayga ama cimradayda ama taariikhda aan soo maray ilaa dhalashadayda ilaa maanta, waxaan u malaynayaa cimrigaygu 90 baanu wax yari ka dhiman, saasaan u malaynaya. Waxaan ahay nin miyi baan ku dhashay. Miyiga markaa lagu dhashaa wax taariikha ma lahayn, qofku waktigaasunbuu dhashay. Imise jir marka la leeyahay, haddii la doono waxaa la tirinayaa xilligan guga la yidhaahdo baa la tirinaya, la odhanayaa ninku isagoo bishii koowaad ee sanadka ee bisha koowaad dhashay baa la odhanaya waa 2 jir. Marka bishii kale soo martaa baa la odhanaya sanad buu jiray, markaa waxaa waa 2 jir.
Waa 2 jiraa.
Waa taarikh iska lunsan bay ahayd. Laakiin markaan qiyaas cimrigayga dib ugu noqdo, waa 90 waxbaa ka dhiman, laakiin waa ku dhowa. Waxaan ku dhashay meel la yidhahdaa Burco berigeeda, Caynabo berigiisa, Saddex Geed meel la yidhaahdo oo Caynabo ku dhow.
Saddex Geed.
Saddex Geed.
Saddex Geed oo garanaya aniga ku dhow.
Halkaas baa la ii sheegay inaan ku dhashay. Intii cimrigayga ahaana dalka gudihiisa uma joogo, meel ugama bixin.
Maasha Allah.
Waxaan ku noolaa inta Berberana, Hargeysana bari ka xigta, halka aan ku dhashay iyo Buuhoodle galbeed ka soo xigta. Cimriga intaasaan ku qaatay. Waxaanaan ahaa reer miyi. Reer miyiga markaan ku dhashay kama soo dee reerihii markiiba laga bisbedelay miyi. Rag baa yidhahdaa 3 jirkayga iyo 4 jirkayga miyiga layga qaaday. Miyiga laygama qaadine, miyi baan ku dhashay, miyi baan ku Miyi baan ku weynaaday, miyi baan ku guursaday, miyi baan xoolo ku yeeshay.
taaba gashay.
Ilaa imanka xoolo aan leeyahay ilaa maalintaan dhashay maanta igama soo guurin. Marna dee waan dhashay oo aabbahay baa hayadoo aan ku dhashay. Markii dambena dee anigaa qabsaday, ilaa maantana waan hayaa xoolihii, waa ii joogaan, geelii baa ii jooga, adhigii baa ii jooga, berkedihii baa jira, noloshii miyiga Hadday ii dhisantoo ii jirta.
Waa dhisan tahay. Maasha Allah, maasha Allah.
Iiyana fiicanta.
Taariikhda aan dhashay anigu 5 jir markii aan ahaa, waxaan garanay anigu maa 5 jir iyo inaan adigu aaggaa 5 jirka aan ahaa, xoolaha meesi baa lay diri jiray.
Mas-uuliyad baa qaadi jirtay.
Yaa.
Mas-uuliyad.
Mas-uuliyaddan qaaday, xoolahan raaci jiro, bahalka kee raaci jiro, soo hoyn jiray. Kuwan maanta saaka raaco, caawaan keeni jiray. Nusa saacana ma lahayn. Nusa saaco iyo quraac iyo qada iyo waxba ma lahayn. Adigu way jirtay noloshu de wax la shaqeeyaadoo. Markaa aan caruurta ahaa, dhalinyarada ahaa, waana nolosheeda waa la ilaalin jiray.
Waa saas wey.
Geela hal baa naloo gaaxin jiray, naloo lisi jiray barqada markay tahay. Oo in caruurta de waa yani laguma halayn jiray, 4 iyo laguma halayn jiray. Laakiin nolosha tiili nolol baa jirtay aan xoolaha wax laga cuna maahaan wax kaloo la cunaana jirin. Cuntada la cunaa anigu aan ku karaadsaday cad iyo caano iyo qadhaab wax la yidhahdo.
Iyo qadhaab.
Qadhaabka miyaa taqaani?
Qadhaabka bal fasar ka sheekay, qadhaabka muxuu yahay?
Qadhaab.
Cad iyo caano iyo qadhaab.
Cad iyo caano Iyo qadhaab.
iyo qadhaab. Ayaa lagu noolaa.
Yaa lagu noloshu waa intaa.
Ay ku dhisnayd noloshu.
Nolosha oo dhan waxay ku dhisan tahay cad iyo caano iyo qadhaab. Qadhaabka waa wax Ilaahay soo saaro oo dhulka iyo dhirta ka soo saaro. Dhulka waxaa jirta oo ka bixi jiray marka roobku doo khudaar kala jaadjaada, magacyo badan leh, carab lo'aad leh. Carablaadka ma taqaan?
Carablaad.
Ma taqaan?
Waan maqlay laakiin ma garanayo.
Ma taqaan maroorada? Ma taqaan?
Maroorada waa aqaana. Anigu reer miyi baan ahaa sidaadaas oo kale. Marooro garanaya, unexa waa garanaya.
Garacda ma taqaan? Gacayrada ma taqaan?
Gacayrada waa aqaanaa.
Unaxada ma taqaan?
Uneexada waa aqaanaa.
Doombirta ma taqaan?
Doombirta waan aqaanaa, waa biyo miidhan doombirta weliba. Waa haraadkay biisaaba.
Haraadka bisa. Sheenudhanaanka ma taqaan?
Ya.
Sheenudhanaanka ma taqaan?
Jeewadanaadkaas waa iga maqan yahay.
Sheenudhanaanka ma garan maysid miyaa?
May.
Waa isleegna basa, waa isku dhow dhowna saa ku garan soo miyaan miyo ku dhalan?
Waa ku dhashay me doombirta.
Doombirta, maroorada, gacayrada, xabakuga ma taqaan?
Xabako, haa.
Xabakuga ma taqaan? Waxaa
Kuwaas waa wixii dhulka laga qodeeyey.
Waa qudaarta dhulka ka soo baxda.
Wixii kuwii dhirta ka baxayaa jira iyaguna.
Waxaa jira midho. Midhaha ma taqaan iyaga?
Midhaha.
Midho maxay ka baxaan?
Oo hoobtaan aqaanaa. Oo dhafuruurtaan aqaanaa. Oo midhacyadaan aqaanaa. Ya. Oo ku darde.
Midhacyada waad sheegtay.
Midhacyada waa sheegay.
Hobta waad sheegtay.
Hobta waa sheegay.
Dhafuruurta waad sheegtay. Odeejacasha ma taqaan?
Odayajaal toondhidhi waxay ku heesi jireen: "Toondhidhi ma cunteenoo taya ma ugu dhimateenoo timir timir ma daacdeen."
Xabagta ma taqaan iyada?
Xabagta.
Xabagta maxay ka kooban tahay?
Xabag cadaadda. Xabag cadaadda bal ku darada.
Xabagtu waxay ka baxdaa. Horta geed kasta oo dhulka ka baxa xabag buu leeyahay. Xabagtu laba jaad bay markaa noqoto. Midi waa raashin. Midina waa sun.
Midna waa sun.
Haa. Xabagta ka baxda quraca maaleeya la yidhahdaa, maaleeya. Maaleeyada ma taqaan?
Ha, waa aqaan maaliyada.
Quracay ka baxdaa.
Waa madowdahay.
Waa sun, waa sun.
Madow.
Waa sun. Garbaweynta ma taqaan?
Garbaweyn?
Haa.
Maxay ka baxdaa kaas?
Garbaweynta oo geedkan dacarqadhaadha la yidhahdaa ma taqaan?
Ya.
Dacarqadhaadha ma taqaan?
Dacarqadhaadha?
Haa.
May.
Dacarta ma taqaan?
Dacarta waa aqaan.
Dacarta waa mise jaad?
Dacarta waxaan u aqaanaa midun baan u aqaanaa.
Waa mid qura.
Magac guud baan u aqaanaa dacar.
Dacar gabaar iyo dacar gabaar iyo garba weyn baa la yidhahdaa.
Waayahay, maxay ku kala duwan yihiin?
Waxay ku kala duwan yihiin, midna waa qadhaadh, midna waa macaan.
Ma dacar macaan baa jirta?
Mid macaan baa jirta.
Dee dacarta dhabaqda.
Yaa.
Marka la dhabaqsado lagu dhufto gacanta mooyaane.
See See gacanta lagu dhufto?
Xagee macaan ka tahay? Dee baarkeeda baxa mataqaanaa subaxii. Ya. Ayaa marka carruur saa gacanta ugu dhufato ayay macaan ahayd.
Kaas ubax baa la yidhahdaa.
Ubaxaas.
Ubaxaas micno male. Laakiin ubax oo wax iska geed iska duula midha dhaliye. Ubaxu markii wax iskana Dacar macaan baa jirta.
Waxaa jirta dacar macaan baa jirta.
Oo dacar gabaar baa la yidhahdaa. Waa dacar yaryar.
Dacar gabaad.
Dacar gabaar baa la yidhahdaa.
Gabaar.
Gabaar baa la yidhahdaa. Iyo garba weyn. Adigu malaba dacarta weyn ee garba weynta unbaa taqaanee geedka Waqooyiga ka baxda.
Taasaan aqaanaa. Ee aada ugu baahsan waddanka dee.
Waddanka dee waqooyiga aad uga baxda. Hawdku ma laha.
Hawdka waxaa ka baxda dacar yaryaroo macaan oo gabaar la yidhahdo, balbalaaran.
Oo markaa dacarta la kala jibiya, dheecaankaa macaan miya?
Dhacaankeedaa macaan, qadhaadhba male iyadu.
Cajiib, taa ma arag weligii.
Qadhaadhba male.
Ma aragtaa.
Dacartaas waa dhirta la cunaabay ka mid tahay gabaartu. Xabagta taasu waa sun, dacarta iyo waxaa ka baxdaa. Xabagtu waxay ka baxdaa cadaada reeyada, geedka reeyadka leed ma taqaan?
Reydabkaa arka.
Dacarta waa raashin. Bilcilka ma taqaan?
Bilcilka waa aqaanaa.
Bilcilkuna waa raashin.
Ma xabagtiisu?
Xabagtiisu waa raashin.
Haye, galoolkana?
Galoolka xabagtiisu hanaqaad maaha.
Ma hanaqaad.
Dhirta aad adag buu ka mid yahay, hanaqaad maaha xabtiisu.
Marka dacarta xabagta suntahay waa ta galoolka un weeye. Ee maaleeyada la yidhahdo.
Maaleeyada la yidhahdo weeye. Xabagta sunta la yidhahdaa, maaleeyadu waa sun.
Waa sun weeye.
Dacartan qadhaadhkiihina waa qadhaadh, laakiin sunteedu waa laayaan maaha.
Looma dhawaan karo badde.
Maxaa soo haray? Waxaa marka laysku daro maxaa laysku yidhahdaa?
Wixii aanu sheegnay oo dhan qadhaab.
Qadhaab waxaasoo dhan marka laysku yidhaahdo qadhaab baa la yidhahdaa.
Kii dhanaana jinow baa la odhan jiray, jinow.
Sinowdhanaankuna waa geed xildoogaadku baxaa.
Saliidda Cali Booyaa ka waran?
Ya.
Cali Booyaye, Cali Booyaye.
Cali Booyaha.
Ah, Cali Booyaha.
Cali Booy saliid buu leeyahay, laakiin waa qadhmuun, dee cidima isticmaasho. Cali Booyaha marka wuxuu sii daayaa saliid.
Saliid buu sii daaya.
Marka la dhaawo isagu kama baxo, markiisa hore ma sii daayo. Xabagtanu iskeeda geedku u sii daaya. Waqti buu leeyahayoo waqtiga masu marka uu gaadho yuu sii daynaya. Markuu xabagta sii daaya geedku, xabagtu inta laalago waaweyn baa la iska guranaya, iska geedka iska saarta.
Marka Maxamed, waxaad tidhi mataqaanaa cad iyo caano iyo qadhaab.
Qadhaab.
Qadhaabku innagaa sheegnay.
Qadhaabku waa
Marka ilmaha yari markuu baxo, dee horta wuxuu ka dhergayaa qadhaabka.
Qadhaabkaas waqti walba ma jiro. Wuxuu baxaa marka hore, wuxuu baxaa xilliga roobaadka. Waxaanuna waa qudrad hoose. Waxaa soo hadha midhaha iyo xabagta geedkay ku hadhaan. Midhuhu mar curdan baa la yidhahdaa, marna gahayr baa la yidhahdaa, Marna waa bislaadaan.
Marna gahayr weeye. Oo casiir.
Waa cas yihiin. Markay curdanka yihiin caruurtu way gurataa, macaan biskaleed waa iska gurataa. Gahayrka markay noqota adkaato lama cuno.
Lama cuno. Waxaa la sugayaa intay casaanayso.
Intay casaanaysa ee bislaanaysa ee midho noqonaysa baa la sugaya.
Ay macaanaanayso.
Ee macaanaanayso.
Waa sax.
Allahuma salli calaa Muxamed. Marka ay bislaadaan ee midhahan la gurto, midhuhu dadku waa lagu xisaabtamaa. Jiilaal baa imanaya.
Weliba aan kugu riya xaggayga bariga heeli baa la yidhahna, waa baxaa heeli.
Heeliga anigu ma aqaan.
Waa khatar waa heeligu.
Waan maqlay heeliga iyo garas iyo kulan iyo dhir aan maqlay, laakiin aanan aan isticmaalin oo isticmaalkooda oqonin baa jira. Heeligaa ka mida, garaskaa ka mida, kulankaa ka mida, waan maqlay dhirtaas. Midhay leedahay, midhaheeda waa la cunaa. Xagganba waxaa jira dhiraan kuwaa ka dhignaynoo quulaa la geedka quulaa la yidhahdo.
Quulaha uu dabagaaluu cuno.
Dabagaaluu cuno. Dee berigi hore waa la cuni jiray, waana la karin jiray.
Carmadana ka waran? Carmadana waa la karsan jiray.
Carmaduna waa midho la cuno iyaduna.
Oo la kariyo.
Oo la kariyo. Kuwa karis baa lagu cuni jiray. Annagoo quulaha iyo quulaha marna waa la Waana la kariya, waana la dubaa.
Quulaha miyaa la kariyaa?
Waxaana la karin la rabaa waa iniinaha ee dusha lama cuno.
Beerka weye.
Waa beerka iniinaha weeye. Carmadu iyadu kuma jirtee, waxay ku jirtaa dhir iskeeda la isugu karinaya.
Oo midhaha carmada ma midhaha la karinaya mise caleenta?
Midhaha la karinaya.
Midhaha la karinaya.
Caleentu waa caleene.
Waa caleen.
Mid walba waxaan ka sheekaynaya caleentu kuma jirto. Qadhaabkaba caleentu kuma jirto.
Kuma jirto.
Geedka jinudhanaanka caleenta la cunaa. Jinudhanaanka caleentiisa la cunaa. Midda kale, qadhaabkan waxaa la yidhaahdaa ee la cuno ee khudaardii wuxuu macaan yahay maalintii gelinka hore.
Xangeyadoo kale.
Xangeyada miyaa la cunaa?
Xangeyada waa cunaa.
Xangeyadu waa sun.
Xangeyadu subax hore waa dhanaan.
Macaanaha xangeyadu caana.
Ma xangeyada maaha, gaagaabada.
Ya.
Gaagaaba baa la yidhaahdo.
Ma gaagabada anigu ma aqaan. Xaggee ka baxda gaagabadu?
Waqooyiga.
Gaagabadu wanigan waxaan kuu sheegay Caynaba iyo dhaqankaygu Caynaba iyo Burco inta u dhaxaysay hawd ahee Buuhoodle.
Tog dheer.
Soo Buuhoodle ahee.
Waa Tog Dheer weeye, Tog Dheer.
Tog Dheer la yidhaahdo oo hawda.
Oo hawda.
Iyo dhaqankaygu aniga u badan yahay.
Waa sidaa weeye. Waayo, haddaba aan horu soconna, Maxamed ogo. Waxaad sheekada aynu ku keennay ilmaha marka yani dadka quudkiisu wuxuu ahaa Cad, caano iyo qadhaab quudka dadku.
Cad iyo caano iyo
qadhaab. Wax kale oo u weheliyey ma jirin miya?
Dee wax kale ba adduunka markaa ma ool. Wax kale ma jirin.
Haye, magaalada miyaan waxba looga baahnayn?
Magaalaba ma jirin xilligan anigu aan ka sheekaynayo. Waxaa jiri jiray magaalo yar. Waxaa la odhan jiray laba magacba, nin baa awr wax ku doonan jiray. Kabadhaa la odhan jiray, kabadhe. Hebelka kabadhaa la keenay. Kabadhahaas wuxuu sitaa ama sonkor yar oo aan looba baahnayn. Dadku sonkorta ma cabi, shaah ma cabi jirin.
Shaah ma cabi jirinba.
Anigu goortaan ogaaday ina habluhu shaha mamnuuc bay ka ahaayeen. Dhalinyarada raggiina shaaha mamnuuc buu ku ahaa. Qoysku ragga shaaha mamnuuc buu ku ahaa. Shaaha waxaa loo karin jiray oo keliya dadka wufuudda ahee, ergada ahee, safarka ahee, martida ahee, reerka Ilaahay la kulmiyo. Rodol sonkor, rodol waxa la yidhahdaa la isticmaali jiray. Reerku waxaa laga yaabaa sanadkii iska dhan. Hadda waa marka magaalada la bilaabay oo weliba waqti dambe oo foga. Waxaa la odhan jiray rodol baa lasoo qaaday, laba rodol oo sonkoraa berigii lasoo qaaday, sonkortii waxmaa ka yaaliin haabaa la odhan jiray.
Waa wax kiilo ka yar wey intaas.
Waa wax kiilo ka yar.
Ayaa sanad dhan is oolaya.
Sanad intuu la sanad iyo la meel lagu ogyahay ninun baa lala sugaa loo karinaya, qof cid bila aadama oo loo karinaya, laakiin reerka ma karsado.
Ma karsado reerkaas.
Maba yaqaaba, ma karsado. Wax bariiska la yidhaahdo iyo waxaas wax jira maaha. Timirta xilli baa la heli jiray, ma xilli dambe anigu timirta markaan ku garatay nin weyn oo 20 jir ku dhow dhowaana timir baa markaan arko. Sebanka la yidhahdo timirle yaa la yidhahdaa.
Haye, markii la keenay.
Timirle safarun timira yun baa noo soo caariday oo xilliga un jiilaal baad magaala furantay. Waxaan jirin magaalada iyo miyigu isdhexgal mala,
Waa la kala Ma jiraan.
muwaasalaadkan ma lahayn. Xoolaha neefka la iibsado, neefka magaalada la geeye la iibsado, neef la qalaa unbuu ahaa. Neef meel kale loo iibgeeyaa Ma jiri jirin.
Ma jirin.
Laakiin haraggaa la iibsan jiray. Neefka isagoo halkaa taagan lagaa iibsan maayo. Laakiin haragga markaad soo keento, haragga isagoo qoyan oo neefkii laga soo bixiyey yaa laga soo waa haragga ii xidha aniga. Waxaa laga yaabaa neefka iyo haragga in haraggu qiimo badnaa. Dee anaaba garanayo.
Maxaa looga baahnaa magaalada marka? Dee dhar iyo waa loo baahnaa.
Waxaa loo baahanaya waxa dhar iyo kabaana waa la tolan jiray.
iyo kabo iyo
Annagu waxaanu garanay kaba iyadoo dee la tosho.
Oo kaba tolayaal. Rag yaqaana kabaa.
Farsamada kaboolaha nin yaqaana oo saanta geela laga
ayaa deegaan ka mid ahaa.
Deegaanku ka mid yahay. Hebel kabuhu tolku yaqaan baa la yidhahdaa. Hebel xoqodogoysku yaqaan baa la yidhahdaa.
Waa dhakhtarkii kaasina.
Hebel waxuu yaqaanaa jacjacluhu gubaaba, jacjac waxaan leeyahay jacjac hadduu dadka la leeyahay waxaa ku haya, maxaa la yidhahdaa, ekshifan baa ku haya.
Infectionkii.
Ekshifanka jacjacla ku laba daban baa lagu dhisi jiray, qofku iska buskin jiray.
Marka ummaddaas waxay lahayd dhakhtarkoodii bay lahaayeen.
Dhakhtarkooday lahaayeen.
Waxay lahaayeen farsamayaqaankoodii bay lahaayeen.
Farsamayaqaadkooday lahaayeen, tumaalkeeday
Tumaalkoodii lahaayeen.
Shaqaaluhu sidaa maanta uu yahay oo ka qurux badan.
Dad isku filan bay ahaayeen oo mataqaana waxba dibadda uga baahnayn.
Dad isku filan buu Dad aan u baahnayn wax dibad looga keena buu ahaa.
Cajaa'ib.
Su'aalaha la isweydiiye waxaa ka mid ah ninka geela, geeleydu imise sannadood bay ka maarantaa magaalo?
Ninkii geel jiraahi.
Ninka geela lihi.
Ninkii geel lihi.
Ee reerkiisu geel leeyahay.
Imisuu ka maarmaa magaalo?
Imise sannadood buu magaalo ka maarmaa?
Sanado.
Imise sannadood Yuu magaalaba siday u eg tahay gebigiisba ka maarmaa.
ayuu ka maarmaa? Waayahay.
Geela biyo, ninka geeleydii biyo uma baahna. Oo caanihiisaa biyo iyo biyo Iyo cunto iyo sharaab iyo noloshiisa oo dhan hasha caanaheeda ku filan.
Iyo nafaqa baa leh.
Haddaad hasha maasho, gaajo ma leh, haraadna ma leh. Gaajana ma leh, haraadna ma leh. Dee haddaanad gaajoon haraadin, maxaad rabtaa?
Waxba.
Xoolaha sanadkii waxaa laga lilaa, waxaa laga lulaa subag baa la lulaa. Subag Baa la lulaa.
baa laga lulaa.
Subaga alaab waaweynoo laga sameeyo saanta geelo, tebad le, tebadda ma taqaana?
Tabadda haa, waa naqaanaa.
Tabad miyaa taqaanaa?
Ubada iyo tubadda.
Yeah.
Tabadda iyo ubadaba.
Ubadu waa unuuna waaweyn oo la sameeyo, dhulkaa ka baxo, lasoo iibgeeye. Tebadda.
Tabadda waa tan xoolaha laga sameeyo.
Saanta geela la samaynayaa. Waxaa laga dhigayaa waxa weeye haaf taangi. Taangigan baa inta biyaha lagu qaato. Muga oo kooban. Ilaa 3 daraan, 2 daraan oo kale.
Halkan 25-ka litira. Labadiisoo 50-ka litir buu qaadaya.
Waaya, subagaa lagu shubayaa.
Subagaa lagu shubaya.
Sixinta ah.
Sixin. Afkaa lagaga laxaamadaya. Inta si loo lingaxo, lingax waa la mariyo.
La adkeynaya.
Yaa hadhulkeeda lagu helaya.
Haye, waa la kaydinaya.
Waa la kaydinaya.
Xilliga loo baahdaa la cunaya.
Jiilaalka kaasaa lagu qurcan, malqafnaa lagu dur, subaga ku qurcade.
Subagaa lagu quraacanaya.
Subaga ku qurcanaysa. Haddaad ma taqaana.
Fiixa.
Waxaa la yidhahdaa sixin baa la yidhahdaa, sixin.
Tan waa sixin weeye, tan la lulay weeye taas.
Taas waa tii la lulay. Fiixa dee idaha laga lisaa. Idaha laga lisaa oo subagan idaha.
Subaga idaha oo la shiilo weeye.
Wankan weyne la shiilay subagiisa fiix waxaa la yidhahdaa, fiix baa la yidhahdaa. Wankaa lama iibgen jiray, waa la qalan jiray, waa la shiidi jiray, isaguna subagiisu
Isagoo 6 jir iyo 7 jira.
Ya.
Isagoo da gaadhay dee.
Isagoo 4 jir, 5 jira yaa la qalayaa, tibadaasaa laga buuxinaya subagiisii, cadkiisa kumbis baa la yidhahdaa.
Kumbis.
Cadkiisana kumbis baa.
Cadkiisana waa kumbis.
Cadkiisana kumbis baa la yidhahdaa.
Subaguna waa fiix.
Subagana fiix baa la yidhahdaa. Fiixa iyo kumbiskana mar waqti baa la cunaya.
Waayahay, markaa la cunayo waxaad ugu tidhi fandhaal baa la darsanayaa subagii.
Horta marka hore ma jiro wax weel la yidhaahdo oo faraajiin la yidhaahdo Malqacad la yidhaahdee meel laga keenaa ma jire.
Oo dibad laga keenay.
Fandhaalka fandhaal baa la yidhahdaa, geedka laga qoraa.
Waayahay, xeedhaa la yidhaahdaa.
Bixeedha la yidhahdaa, geedka laga qoraa.
Geedka Laga qoraa.
Bixiyaa la yidhahdaa, geedka laga qoraa. Bixiya waa bah malqacaddan weyn oo kale.
Dheer weeye haanta lagu
Waa malqacaddan weyn oo kale haanta subaga lagaga bixiye ee raashinka lagu soo guuray ee waxa waaweyn la darsado.
Bixiyaaba la yidhaahdaa.
Bixiyaa la yidhahdaa. Oo bixiye keen, fandhaalka keen, magacyadaasi kala leeyihin. Ta kale uma baahna reerkaas.
Markaa reerkaas weelkoodii waa weel.
Waa weel, haanta waa qaba la qoray.
Haantu waa qabado.
Dhiishu waa geedkaasaa laga qoray. Hadhuubka geedkaasaa laga qoray, hadhuubka.
Farsame, dad farsamo yaqaana waxaa sameynayay.
Geedkaasaa laga qoray. Xeedhada geedkaa laga qoray oo kala yaryar oo kala waaweyn, oo xeedho yaryar iyo xeedho waaweyn, hadhuub yar iyo hadhuub weyn oo qoraya. Haamaa waaweyn xitaa dhir baa laga samayn jiray qaarkood.
Waa sidaa weye.
Allahuma salli calaa Maxamed. Markay yani wax la yidhaah mustacmala magaalo ah lama laha. Gogosha.
Gogosha ka war.
Gogosha waxaa la guurada waa saan. Togosha lambarkeegi waa saan isku bixis la isku bixiska ma taqaana?
Haye, waa mid dhamaystiran de weye.
Ya, horta isku bixiska ma taqaan?
Ma aqaan.
Saantan geela gog iyo isku bixis baa la yidhahdaa.
Maxaa la yidhahdaa?
Gog.
Gog.
Iyo isku bixis.
Gog waa dhinac, waa qayb.
Gogu waa dhinac. Isku bixiskana waa saantoo dhan.
Waayahay.
Isku bixis baa la yidhahdaa. Gogasha wanaagsan rasmigii waa saantaa.
Waa saantaa weye.
Saantan macnaa loo samaynayaa iska saantii maahae, tacab baa la gelinaya.
Waaya, say gogol u noqoto.
Say gogol macaan u noqoto. Marka ugu horeysa ee laga bixiyo ay cusub tahay, waxaa loo samaynayaa waa la megedka mataqaan? Meged baa xeedaba lagu sameeya.
Waa la Magdaynaya.
Meged. Meged wax la yidhahdaa. Megedku waxa weeye waxaa lagu hiigaa dudumo. Dudun inta lasoo jebiyo. Dudumada ma taqaaniya? Dudunta inta lasoo jebiyaa lagu hiigaa, saa loogu hiigaya, la marinaya, la marinaya, la marinaya.
Oo xaggii kaga taalay neefka.
Xaggii neefka iga tirba laga marinaya.
Waaye.
Waxay hilibka iyo qashin wax alla wixii Qashina la hadhayaa, saantii oo xaruudiya oo wacan baa lala hadhaya.
hilib iyo wixii ayaa lagu masaxayaa.
Saantaa markay tahay waa la aslayaa.
Waaye, asalkii baa ku xiga markaa.
Asal wanaagsan oo jilicsan oo caseeyo, saantii ka bedela midabkii bedela Oo ka dhiga dee bahalkan oo kale ka dhiga midabka ma yeelanaysaa.
midabkeeda ka bedelaya.
Saantii midabkaa cas bay yeelanaysaa. Waana jeecaysaa. Marka asalkaa la mariya waa subag la marinaya. Qoraxdaasaa loo dhigaya, subagiisii cabaysaa. Subaga markay martay u mariyo waa la masaxaya. Masaxaad wax leedaa baa la marinaya. Iyadan subagna lahayn, jilicsan, macaan baa la gogoladaa.
Oo raaxa leh.
Raaxa leh. Gogoshu waa noocyadaasay noqonaysaa, xoolaha laga diyaya.
Xoolaha laga dayaya.
Gogolka meel kale keena.
Labiska ka waran, maxay labisan jireen dadku?
Dadku lebiskaas waa iska waa silicsanaadoo. Wadkan lebiskaasu waa jilicsanaa. Aad buu
Maxaa raggu labisan jireen, maxaa habluhu labisan jireen?
Horta Waxaa jiray Anigu sheeko aanan soo gaadhin oo laigu yidhi mare dhuug la yidhahdaba xoolaha laga samayn jiray dhuug.
Markaad yarayd adigu. Dhuug.
Waan maqlay, laakiin ma soo gaadhin.
Waye, dhuug wuxuu ahaa dhar.
Dhuuggu saanta xoolaha la huwadaabuu ahaa.
Oo La wadaa buu ahaa.
Ee maraba ma jirin.
Mara darkan xilligan la yidhahda iidoorka, anigu markaan jiray maga waa yaray, laakiin waa jirtay. Dumarku waxay lahaayeen mara la yidhahdo islaanta gabadha wanaagsan ee kayfiyadda lihi mara saddex qeyd la yidhahdaa bay lahayd, saddex
Saddex qeyd ayay lahayd.
Oo bafta ah.
Oo bafta ah.
Maxamuudi la yidhaahdo.
Maxamuudi.
Oo markaan anigu garaad ka yeeshay. Raggu mara la yidhahdo goyaal buu lahaadoo kala jaadjaadahoo mara Maraykaan la yidhahdaa baa jirtay.
Maraykaan waa jawaan.
Waa mara yar adag.
Adag bay ahayd.
Waa mara, laakiin waa yar adagta. Mara dhiinsoole la yidhahdaa baa jiray.
Maxaa la odhan jiray?
Dhiinsoole.
Dhiinsoole. Waaye, dhiinsoole sida ka
Dhiinsooluna mara iyaduna jaadka oo Adigu dhiinsoole mara uun xilligeedii jirtay.
midab yaray, midab bay lahayd. Ayay ahayd.
Yay ahayd. Iminka meeshay ka iman jirtay mardaa Maxamuudi Masri baa la odhan jiray, Masar bay ka iman jirtaan malaynaya. Mara Maxamuudi oo Masri magaceeda la odhan jiray oo bafta ah.
Bafta.
Way caddaha, waa qurux badan tahay. Waa labiska ugu wanaagsan, ama rag ka qaata ama dumar ha qaata. Dadka waxa ka hooseeya dhallinyaradii maradaa dhiinsoola iyo Maraykaanta la yidhaahdo. Maraykaan.
Yani Maxamuud waxaa qaadanaya bafto, waxaa qaadanaya qof ka tegey.
Qofka heerka sare.
Heer sare gaadhay.
Waa heerka sare.
ama Nin ama dumara.
Ama nin ha noqdo ama dumar ha noqdo. Waa heer sare.
Dadka shicibka kale.
Labada kalena labada kalena waa ka hooseeyaanoo marada la yidhahdo Maraykaantu waa maradaasoo yar midabkii yani ka hooseysa.
Dhalinyarada Aan caddaan badan lahayn.
Caddaan badan male. Yar madow bay leedahay iyo gasi waxbay leedahay.
Gasi waxay leedahay.
Ta dhiinsoola carruurta iyo dhallinyaradaa leh. Dharku anigu saddexaasaan soo gaadhay.
Marka carruurta badankood horta waa iska qaqaawan yihiin marmar.
Inta badan annagaa kii qaawana anigaa ka mid ahaa. Anigoo 5 jirkaa markaan ahaa dee waa qaawanaa.
Waa qaawanaa.
Anuu qaawan baan nirgaha raaci jiray.
Waad mas-uul ahayd.
Adhigaa raaci jiray, waa qaawanaa. Markii dambena waxaa la yidhahdaa qeyd baan laysiiyey. Qeydku wuxuu Maantina dhexdaan ku xidhan jiray.
Oo guntii weeye.
Habeenkiina dushaan iska saari jiray. Radbeel ma qabin, dhaxanba ma dhaxmoonin.
Dhaxan ma jirin.
Qofkan iman kale waa dhaxmoonaya. Qofkan waa dhaxmoon, waa lala yaabi jiray. Dhaqanka marka lasoo wado ha adkaade oo haddii yani xarakadan yuu lahaane dhaqan qofka ku nooli kan ka nolol wanaagsan yahay buu ahaa. Qofkan maanta nool iyo ka maalintaa jiray, kan maanta noolee nimcadan ku dhex nool iyo ka maalintaa jiray, dhaqanka cirka iyo dhulka kala weeyey xagga nolosha. Kaasuu wuxuu u adkaysanayaa oo gaajo iyo haraadba ka adkaysanayaa ilaa 3 habeen iyo saddexdooda maalmood, lixdaa waqti waa mise saacadood wuu adkaysanaya, dareemi maayo.
Maxamed, goorma mar haddii miyiga aad ku kortay oo aad dee lahayd, aad inankaa lahayd magaalka maanta hadee xitaa qaydka ilaa ay da gaadhin, malaa markaa la gudaa ay qaad ay qiiq. Malaa wiilashu marka la guday qaydka guntan jireen, intaan la gudin malaa qaydka iska qaaqaawan yihiin.
Mada. Horta berigaa hore waxaan gudniinka la yidhahdo waqtiba qofka lagu gudi jiray. Gudniinkan Wiilasha iyo hablahaba, dhalinyarada waqti baa la gudi jiray.
Wiilasha.
Qofku ilaa uu 13 jir gaadho lama gudi jirin. Raggu isaga inta badan isgudi jiray. Isaga laftigiisa.
Inamadaa isgudi jiray.
Inanka laftigiisu gudniinkan waa la xiisayn jiray. Buuriyaqa baateen raggii doorba waa laga xanaaqi Waaba caybay ahayd.
Ayaa cay ahayd.
Buuriyaqa baatay hebel waa gudan yahay. Wax midna lagu ammaano, midna lagu cayaawoha. Hebel waa buuriyaqabo, balagtii baa ku taal baa la odhan jiray.
Waa cay weyn weeye.
Cayb weeye. Wallahi waxaagaa balagtale buuriyaqa baatay weeye. Mid baa kalena waa jirtayoo dadku wuxuu aaminsanaa islaam baa tahay, iyadoon cilmi badan lahayn. Caqliyan wuxuu odhan jiray islaam baa tahay. Islaamkuna waa gudan yahay oo waa wanaagsan yahay.
Waa sidaa weeye.
Waa xalaal.
Waa xalaal weeye.
Gaalkuna waa buuryaqabo balag ba gaalkaa buuryaqab kale ee balagta dheer leh.
Gaalkaa Balagta dheer. Marka intaan la gudin dee waxaa tahay buuriyaqa baa tahay.
Gaalkaa balagta dheer.
Intaan qofka la gudin waa cay weeye.
Ha, buuryaqab Waa cay weeye. Marka inanku markuu dhowriyo 10 jirka Markuu 10 jirkaaba gaadho, gudninkiisu makiinad buu qaadan jiray, gam gam buu iska siin jiray isagu.
Isagaaba aan xamilayba.
Marka war maxaad war waan isgudaya naga daaye. Dhibna kuma ahayn. Dhibna wuu iska bogsan jiray.
Iska bogsan jiray. Dad caafimaad qaba
Laakiin warka qofka waalidku markuu waalidku qofku 13 jir gaadho, qofkan baaliq yahay hala gudaa la odhan jiray, waa baaluqay hala gudo.
Waa baaliqa la gudaa.
Hala baaluqay hala gudo.
Marka qofkaasi dee waa inuu isdhowro weeye.
Waa inuu gaashaanqaad noqdo. Qofkaasu waa inuu mas-uuliyaddii gaashaanqaadnimo carruur ka tago. Markaa la gudo waa inuu carruur ka tago Inanta.
Inantu iyadu intaan la gudin waxay dhowr bay leedahay.
Dhowr bay leedahay, hareed bay leedahay, calaamad bay leedahay.
Hareed iyo Iyo calaamadahaasaa
Habluhu calaamad bay lahaayeen. Midda kale waxaa jirtay, habluhu karaamay lahaayeen. Waxaa jiray karaamo wax la yidhahdo. Xagga dumarka markaan u leexdo, karaamooyin baa jiray. Inan haddii la yidhahdo, waxaan waa inan haddii la yidhahdo, karaamo lama taabtaana bay lahayd.
Lama
Inanta hadday 100 nin oo geeljira ku dhex jirto, waxaan la quudin bay ahaan jirta.
inan
Inantu Wax la taabtaba maaha, inan taabasho male.
lama dhawaan karayo.
Ninka inanta taabtaa saddex calaamadood buu leeyahay. Horta marka hore xeer buu leeyahay oo ninka inantaa la yidhahdo, inantaas fara xumeeyey, inanta magteedaa laga rabaa.
Magteeda laga rabaa.
Magteedii baa laga rabaa. Inantii dhimataye magteedii labada qabiil haddii aan magtaa la helin, ninkuna waxaa sameeyo isku rogmanaya. Xeelal isku dilaa bay ka mid ahay dee dhimasho lagu geeriyoodo.
Waa sida.
Inantuna inay way isku kalsoonayd, kalsooni wax la yidhaahdo bay rag ka qabtay. Kay ku tiri wallahi inaan ku sheegi, afka ku dhish inaad iri hay sheegin, inaad iri ilaahay baan ku leeyahay hay sheegin, inaad ha ka shifa.
Yani mid erey wuxuu yidhi ama wuxuu yidhi.
Wallahi inaan waxaa kugu oran, wallahi inaan dadka kuu sheegi, haddii teeda wallahi inaan ku sheegi, ninka nolol uma dambayso. Baryo inuu inta uu baryo maahaan, waxba bedel lama gudboona kale.
Yani ficil xun baa ayaa ka arkay be.
In dambe ficil ninkan waa iquuday hadday tahay, wuu iquuday, wuxuu igu sameeyey ma oran, wuu iquuday.
Ha, uu quuday.
War maynan baad quuday, iimaan laawey, maynan baad quuday, yani nin xadka ka baxaya weeye. Inantu karaama laba taabtaa bay ragba ku lahayd.
Marka Inantii markay yar tahay waxa weeye calaamadeedu waxa weeye dhowr iyo hareed bay leedahay.
Inanta calaamad bay Dhowr yar bay halkaa ku leedahay dhakada.
Iyo hareed.
Inta kale waa laga xiiraa. Mar loo hareedo, hareed loo sameeyo, timaaba inta dhowrkana la daayo, dhinacyadana loo daayo, lagu xaragaysiinayaa.
Way joogtaa.
Waa jiraa. Marka la gudo ee la gudo Haddii ay gabadh uma ekaato, timaha laga xiiraya, sidii u dhan yiba timaha laga xiiraya.
Oo ay gabadh way noqoto dee. Seeman.
Tadi waa seemantay baa la yidhi. Inantaas Waa seemanta, yani waa la guray, waa seemanta.
Waa seeman. Marka inantaas waa markii la gudaa timaha laga jaray, laga xiiraya.
Markaa la gudaa baa laga xiiraya. Cidda gaashanqaad baa waxaa loo arkaya markaa la guday inay gaashaan qaaday. Wixii ka markaa timaha laga xiiranaya waa seemanta.
Way filanaysaa markaa.
Waa inan soo socota wey.
Timaha soo baxaya.
Marka timaha xoogaa noqdaana waa la daba, waa la daba, waa tima tidcanta.
Waa diyaar, gabadh diyaar guur bay diyaar
Waa gabadh guuru diyaaradee. Karaamadaasay lahaayeen. Gabadha la qabo, gabadh nin leeyahay weeye, nin baa leh. Nin Baa leh.
Baale.
Dee nin gabadhiisa ninna ma quudo. Gabadhii hebel baa laleeyahay, gabadhanu karaamo waxay leedahay.
Karaamo kale ay leedahay iyaduna.
Dee ninkan may way ka heerka way ka gudubtayoo gabadh reer lehoo nin lehoo qabiil lehoo waxba le bay noqotay.
Kaas.
Heerkii bay ka gudubtay, waa gabadhii hebel.
Iyaduna maxay labisanaysaa marka inantaas?
Iyada ku dhacba de male.
Maxay markaa iyada dharkii calaamadeedu muxuu noqonaya iyada?
Calaamadeed marka gambay leedahay.
Gambo.
Gambay leedahay. Inantu gamba ma xidhatay, inantuna masar bay leedahay. Gabadhuna gambay leedahay. Gabadhu gambay leedahay, waa gambooli.
Gamboole waa tala qabo.
Tala qabo waa gambooley dee. Karaamadaas leedahay, labiskooduna sidaas u kala duwan yahay, oo midna waa masar iyo timo tidcan, midna de waa gambooli, waa gabadha iska fidhatay timaheeda dee ma ka soo wad. Midda waxaa hadhay Islaantii.
Haye, islaantii. Haye, islaantii marka maxay?
Islaantuna karaamo gaara bay leedahay. Si kale marka loo eego, ragga waxaa lagu yidhi dumarku waa afar.
Dumarku waa afar.
Afar magac bay dumar beliye.
Haye, afar magac.
Afar magac bay leeyihiin. Ragow, inan hadday tahay waa inantaadii. Ninowba inanba hadday tahay Waa inantaadii.
Waa inantaadii.
Ninow, inantu waa walaasha. Ninow, gabadhu waa gabadhaadii.
Haye, waa xaaskaagii.
Waa xaaskaagii. Ninow, gabadhu waa hooyada.
Waa hooyada.
Afartaa magac maa, magac kale saddexaad male.
Waa inantaadii, waa walaasha, waa afadaadii, waa hooyada.
Af magac kale male. Magac shanaad oo aad ku daraysa afartaa ku daraysaa Ma jiro.
Ma jirto. Marka intuba waxay kaa mudan yihiin xishmad.
Intuba xishmad bay kaa mudan Waa inantaadii, wixii inantaadu kaa mudnayd inantaa kale kaa hesho, wayla waa inani.
Xishmad bay kaa mudan yihiin. Waa sidaa weye, waa afadaadii.
Waa maya, waa walaashaa.
Waa Walaashaaye.
Walaashaa waxay kaa mudan tahay Hablahoo dham ha kaa heleen.
hablahaasoo kaa mudan. Waaya.
Waa afadaadii, afadaada dumarka u jeceshahay waxay kaa mudan tahay.
Afooyinka oo dhan ma kaa helin.
Qof dumar ma kaa mudan. Waa hooyadaaye. Islaan kasta oo waa hooyadaaye, hooyadaa waxay kaa mudan tahay qof dumar islaan oo dhan kaa hesho.
Wakaas.
Afartaana afartaa bay Dumarku afartaas leeyihiin, rag oo dhan bay ku leeyihiin, rag oo dhan Ama gara ama ha garan, ciday doonaysaba ha noqoto.
Ayaa u yaal. Rag oo dhan bay ku leeyihiin. Waa sidaa wey.
Dumarku horta karaamadaasay lahaayeen, dadkuna.
Islaantu miyay dhar gaara lahayd?
Yaa.
Haddaynu nidhi gabadhi way timatid caleed ama masar bay xidhan tahay, inantii dhowr bay leedahay. Inantii kale markay gashaanti noqoto ama waa timatidcan tahay ama masar bay xidhan tahay. Gabadhii markay guri leedahay waxa weye gan bay leedahay. Islaantu miyay calaamad leedahay iyadu?
Islaantu calaamada gamba dumarku bay leedahay.
Malkhabad bay qaadanaysaa iyadu.
Malkhabad waxaa la yidhahdo shaarka iyo garanku soo laba maasha laba shay maaha. Masarku waa garan. Masarku Waa garan.
Waa garan.
Malkhabaduna waa gambo. Gambadu waa garan, gambadu waa garan. Malkhabaduna
Waa garbasaarta iminka oo kale wey.
May, waa shaarkii.
Shaarkii wey.
Timaha iyagoo gambadii ku xidhay iyo masar malkhabadda ku xidhaa.
Ku xidhaa.
Malkhabad jeer jeer la yidhaahdo.
Jeer jeer baa jiri jiray.
Ile imika waxay waa isku daateen. Malkhabadda jeer gambadu waxay leedahay malkhabad la jeer jeer. Masarku wuxuu lahaa masar leeyahay baakadoo dabeedna qaab u samaysan inantu timaha ugu xidho. Labiskuna mid waliba dee iminka soo jalaabiid ma leh. Jalaabiidkanu dee ma jirin.
Ma jirin ha.
Laakiin waxaa jiray masarka iyo gambada iyo maradaas dhexqeyda iyo waxaasu labis bay lahaayeen, qaab loo labisto oo qurux badan oo marka qofka quruxdiisa soo saaraya.
Laakiin gabdhaha timaha tidcan iyo dumarka maxay toy la qabaaba may lahayn, dee may lahayn go'yaal, may qaadan jirin miyiga. Miyiga go' lama qaadan jirin.
Waa jireen. Dumarku midaan garbasaar lahayn marka habla yaryar laga tago, midaan garbasaar lahayn male. Mar go' bay qaadan jireen, dee goyaal magacyaalahoo mar sandulle la odhan jiray. Sandulle waad garanaysaa.
Waa garanayaa, laakiin magaalada ka hadli maayaan, miyiga baan ka hadlaya.
Miyigaba waa joogay markii dambe, markan dambe, xilligan dambe dee dadku magaalo horta ummaddu Magaaladu waa soo durugtay dee.
Magaalada waa iska soo durkaysa. Oo miyiga ku durkaysa.
Miyigay ku durugtay. Adigu xilliya ha kala gaadheen, magaaladii way soo durugtayoo xaggii miyiga Iyo durugtay noloshii miyigii.
ayay u durugtay.
Maalinba qaar Waxbay farageliyeen, wax badan bay bedeshay.
Ayay faragelisay. Waxaad ka hordaa Maxamedow, yani dee waxaan ka hadlay qaraab iyo dhaqankii bilowga ahaa ee markii magaaladu aynaan xidhiidh badan lahayn labadeenu wax badan ka hameeriye eedhade. Gaadhigii kugu horreeyey bal ka sheekay, markii ugu horreysaad gaadhi aragtay iyo dareenkaaga wuxuu ahaa. Baaluna way yaraayeen dee, aad bay u yaraayeen oo sidan uma yaaci jirin magaalada meel kasta.
Horta bahalka berigii hore horta waqti baa jiray anigu xilliga isagoo gaari jira aan garaadsaday. Ha yaraadee markaa aan garaadsaday gaari baa jiray, moodhikaar baa la odhan jiray.
Moodhikaar.
Moodhikaar baa la odhan jiray. Markaan gaarigan oo beri dhaweydunba gaariga soo bataye.
Moodhikaaray ahaayeen.
Moodhikaar baa la odhan jiray iyo moodhar iyo waxaa. Marka anigu aan garaadsaday.
Markii waxaan sheegaya markii ugu horreysay bahalka aad aragtay ee uu ama adoo meel iska taagan oo xoola la jooga uu ka soo fudkudiyey meelaha ama aadba dee meel tuulo tagtay, yani goor ma xusan tahay horta mara markii ugu horreysay aad aragtay gaariga?
Markii ugu horreysay waxaa xasuusana.
Haye, ka waran dareenkaaga?
Markii iigu horreysay gaari aan Gaari aan arkay.
Maxaa dareentay? Anigu tayda kaaga warramayaa.
Anigu markii iigu horreysay gaari aan arkay Caynabaan joogay, Caynaba.
Magaalada?
Caynaba oo magaalana ah. Caynaba oo magaalo ah oo ceel la caba ah oo aan nin dee doora ahay door. Markii hore dee xoole ma raaci jiray, duurkan iska joogay. Caynabaan geel keenay.
Soo aroray.
Soo arooray. Gaadhi yaroo fatoorad leeda, fatoorad.
Waa kii ka yaryar weeye.
Yaa.
Waa gabadha yaryar.
Waa garaasidadan yaryar, bahalkan yaryar ma indha caddan.
Oo kale.
Indha caddan oo kaluu ahaa. Horta kii iigu horreeyaan arka kaasuu ahaa iyo ishaydu qabataa. Dabeedna gaal, nin gaala baa watay oo Caynaba maraya.
Ruuxan waxaan geel baa doona soo na dul marado, ruux waa maxaado, waa modhikaar baa la yidhi.
Modhikaar.
Modhikaar baa la igu yidhi.
Modhikaar wey.
Gaadhi hortaan kii iigu horreeyay kaasuu ahaa.
Anigaa kaa khatarsanaa. Anigu anuu miyi maqal la jooga ayuu gaadhi weyn moodharkaanka aad sheegaysaa halkaa ka soo muuqday. Markaasaan kaga gabaday meel yar. Dee geed yar kaga gabaday. Xaggaas soo socday. Mar qurba gaadhigu ila waddada wata leexleexatee xaggay u soo leexday. Dee wariga cararay. Ya. Ilaa intuu iga leexanayey oon cararayey.
Anigu ma cararaynayo.
Oo aad baan aad keligii waan ahaa anigu dee.
Anigu nin horta nin weyn baan Haye, meeshuu igula kulmay yaa taada ka duwan.
Anigu keligeena waan ahaa markaa. Ayaa magaalo ahayd.
Aniga meeshuu igula kulmay marka hore anoo geel horayo Caynaba igula kulmay, geel baan horayey. Nin Nin weyna waan ahaa.
Markaa nin weyn baan ahayd.
Nin yar Anigu markaa nin yar mihi.
Anigu baqal baan la joogay markaa.
Inta wadadaa intuu ka yimi xagga bariga, intuu ka yimi galbeed, intuu ka yimi iyuu dana dhex maray. Anigu geeli baan waday, raggii baan la joogay, halkaasaan joogay, waa araggii gaadhi iigu horreeyey. Kasoo markaa dee nin weyn baan noqdo markii aan uuna dhaafayna dee inaanu dhib lahayn Dareemay.
Aragtay.
Markii ka dambeysayna sheekadiisii raggii iyo de magaaladii iyo Caynabana askar baa joogtay. Caynabana Askar baa joogtay.
Askar baa joogtay.
Marka halkaa anigu wax shida layada gaariga Kumaanu kulmin.
Shida ma jirin.
Kadibna waa ku garaadsaday un gaariga.
Dee, khalaas. Maradaad aragtay bas weeye.
Taasoo taasay ahayd. Ka soo gudubo nolosha iyo nolosha maanta jirta waxay si ku kala duwan yihiin un baan soo jeclay inaan wax ka taabto.
Bal hadda Maxay labada dhaqankaa berigaa aynu yaryarayn?
Halkaasaan doonaya wax ka taabto. Waxaanan ku waxyaalo badan oo talaana, waxyaalo talaana Waa ku darsanaya.
Waad ku daranaysaa.
Horta noloshaa markaa jirtay nolol bila'aadam wax looga baahay, gacan kale oo bila'aadam wax loogama baahnay.
Isku filaansho.
Isku filaanshaa la jiray.
Ayaa jiray. Wax aan dibadda uga baahan.
Isku filaanshahaasu saddex meelood baa la iskaga filaa. Geelaa waa la iskaga filaa. Aqal weyn oo gurigan hoos fadhina ka weyn baa awrka lagu rari jiray. Alaab intan ka badan oo haamo waaweyn leh oo xeedhyo waaweyn leh oo bahalo wax walba leh In gaadhiga xaajiyadda la yidhahdo imanka iyo gaadhiga weyn imanka waaraadka la yidhahdo waaraadka Intuu qaado iyo awrku qaadi jiray.
Oo cawsas leh oo kebdale. Wuxuu qaado.
Aqal weyn oo magac laba daryaale la yidhaahdana waa la dhisan jiray. Laba daryaale, Kebdele, alolale, cawsasle,
Baa la dhisan jiray. Cawsas magacyale.
Cawsasku kala jaadjaad, qaar xariir yihiin, qaar yihiin cawsasku magacyay lahaayeen.
Indhadaalis.
Waxaa la odhan jiray isku joog, googoos, saddexle, shanle, caasha. Cawska ugu dambeeya caasha la odhan jiray.
Caasha.
Caasha waa caws aan ma lahayn maydhaxdan madow iyo duntan iyo waxaan lagu xarakeeyey ma lahayn, caws cad baa la odhan jiray, caasha la odhan jiray.
Caasha la odhan jiray.
Cawska cadde caashadaa keen baa la odhan jiray. Ka soo wad noloshaa aqalku kaasuu ahaa. Wax iminka laga waaye dhulkan yaalla oo haddii weelka fandhaal iyo bixiye iyo kalax iyo dhiil iyo hadhuub kala Jaadjaada kala yaryar kala yar waxaas dhirta laga qoray bay lahaay.
Iyo tabad. Qaarna xoolaa laga sameeyey.
Looma baahnayn.
Qaarna xoolaa laga sameeyey.
Maxaa laga sameeyey?
Qaarna xoolaha dee laga sameeyey, tabadoo kale.
Tabadoo kale xoolaha laga sameeyey, hargii xoolaha laga sameeyey. Dhaqan eeg waxaa jiray sibraarka iyo bahal la yidhahdo qarbid.
Iyo sibraarka iyo Qarbidka.
Waxaasoo dhan waa hargii xooluhu ahaa.
Harga xooluhu ahaa.
Sibraarka ahaa.
Ummad isku filan bay ahayd, ummad isku filan.
Ummadaas ummad isku filan Oo aan waxba uga Waxba bila'aadam uga baahnayn.
Filan bay ahayd. dibadda uga baahnayn.
Oo hadduu 2 sannadood waxaa la yidhi ninka la odhan jiray Maxamuud Faarax cuqaashii Ingiriis bilaabay ku bilaabay buu ahaa. Nimankan Ingiriisku markuu waddanka yimi ciddii uu adeegsaday ee ugu horreysay cuqaal bay ahayd oo magaca cuqaasha Ingiriiska baa sameeyey. Maxamuud Faarax cuqaashaasuu ka mid noqday. Maxamuud Faarax wuu markii maalin maalaa meel laga wada hadlayaa ee ninkii gaalka waxa ku yidhi shirab.
Gaalkii baa shiraab ku yidhi.
Shirab aamus sowmaha af Ingiriisi ah.
Oo aamus.
Aamus sowmaha.
Maxamuud Faarax intuu labadiisa kabood gashay uu iska dhaqaaqay. Albaabkuu ka baxay. Reerkiisa uu qabtay. Markii kolley sanad, 2 sano, 3 sano meelahaasoo kale markuu maqnaa, la kala maqnaa, Yuu tabeedo dabeedna cuqashii weydiin waxay Maxamuud Faarax maxaguu jiraa bal mise reerkiisii.
ayaa la tabay.
Markaasuu yidhi Maxamuud Faarax Ha loo yeedho.
Ha loo yeedho.
Sadiya u yeedhay. Dabeedna nin buu u yeedhay, wuxuu yidhi mushaharkiisii intuu ururiyey, wuxuu mushaharku garan intuu lacag ugu dhiibay, lacagtu ma garanayo waxay tee ahayde, sheekun baan u maqlay. Intuu u dhiibay yuu ku yidhi lacagtaana u gee Maxamed Faarax kaalin dheh. Dabeedna ninkii wuu soo border ma jiro, waxa kale ma jiraan, wuu lugaynaya markaa ninku.
Waa sidaa.
Intaasoo habeen buu sii dhaxayaa, intaa habeen buu soo dhaxayaa, waqti dheer buu ku maqnaanaya. Rag baa bila maqnaada. Weliba dhulkuu cidleeyahay. Maxamed Faarax ninkii markii uu tegey buu war lacagtana waa laygu soo kaa dhiibay. Dee ninkii gaalkaana kaali buu ku yiri. Si wararooda lacagtana u gee. Lacagtiisana U gee.
U gey.
Waxaana tahay dee markaa waan imanaya haddii Ilaahay ka dhigo, waqtiga Ilaahay ii qadara un baan imanaya. Laakiin kaale ku raaci maayo, iska hor. Dabeedna wuu iska noqday ninkii, lacagtii buu geeyey. Markuu lacagtii geeyey buu lacagtii miyuu soo celiyey? Haa. Muxuu kugu yidhi? Waan imanaya, laakiin markaan dee anaa iman doona waqtigaan imanaya imika waqti iima soo sheegin. Waqti kadib baa Maxamuud Faarax soo noqday. Ilaa waa Burco. Maxamuud Faarax soo noqday, wuxuu yidhi Maxamuudow maxaa ku helay, maxaa dhacay? Shirab hadal kama dambe buu yidhi.
Shiraab hadal kama dambeeyo.
Hadal kama dambeey, hadal baa ka dambeeyey shiraabde. Maxaan kaa guraya?
Haddaad shiraab batiriba.
Maxaan kaa guraya?
Ka war.
Dabeedna gaalki wuxuu yidhi bal dadka kale hayna maqashiinina.
Raalli ahow dhiyo.
Raalli ahow. Waxaan uga jeedaa dadku uma baahnayn.
Cidna uma
Maanta ma nin lacag loo geeya la soo celinaya?
Maye.
Maxamuud
Waxaad kaloo ka warantaa xaggii yani noloshii baad muujisay inaan ay isku filaayeen.
Kelmaddii talada haan ku dari lahaa ma raaciya.
Mahaye, taladaad ku dari doontaa xaggii aqoontii, yani xanuunada ku dhaco oo dhan, ama mid caruura ha noqoto ama mid ha noqoto dad waaweynana, dhakhaatiirtii bay lahaayeen dadku.
Waxaan moodaya mar hore wax kaga soo daray. Marka qolada qofku uu xanuunsanaya, dab yar baa lagu dhisin jiray. Dab yar uu qufacdo waxbaa laga goyn jiray yar cunaan waxbaa laga goyn jiray. Farsamo yaqaan baa jiray.
Dawacaa la guri jiray.
Farsamo yaqaanaa jiray. Toobin wax la yidhahdaa baa jiray. Toobinka ma taqaana? Toobin wax la yidhahdaa baa jiray. Dab yaroo lagu dhijiyo, bararsha laga gubay iyo jacjacla laga gubay iyo sumbay baa laga gubay iyo waxyaalaha waxaa waa laga gubay baa la odhan jiray. Dab iyo maxaa la dab iyo Dab iyo xanuuna meel ma wada fadhiistaa la odhan jiray.
Dab iyo xanuun. Wada gaara.
Waxaa dadku aaminsanaa, aamin baa waxbaa la aaminsanaayo qofka haddii dabkaa lagu dhijiyo waxaa laga gubo.
Dad waxaa yaqaanaan way joogeen meesha.
Dad waxaan yaqaano oo dhaqankan yaqaano oo qof
Qaabkii loo degi jiray sidee bay ahayd, Maxamedow? Maxamedow, qaabkii loo degi jiray dee reeruu chess iyo bay ahaayeen iyo dad mataqaanaa dee reer dhan oo mataqaanaa qoysas badan ka kooban oo wada guuro oo wada mataqaanaa
Waxaa jira dhaqan baa jiray. Horta reerku matalan jeesna waa noqdaa, laba qoysna waa noqdaa, saddex qoys buu noqdaa, afar qoys buu noqdaa, lix qoys buu noqdaa. Aqalatub, wax aqalatub la yidhahdaa baa jiray.
Aqalatub. Markay badan yihiin weeye.
Waa markay kasii bataan. Jees markuu de waa jees.
Waa keligii.
Waa keligii. Ama dabeel xagaa buu ka jeesto, xaggaas uu jeedaa, ama jiilashin buu ka jeesto, xagguu u jeedaa. Yacni xagba hadba xagga dabayshu ka dhacdayso ma xagga kale Iyo dugsigun buu jeestaa, xagga dugsigun buu jeestaa sida qaalibka ah.
ayuu jeesanaya.
Dabayshu alaalkiina xaggaas ka soo dhacda.
Waqooyi bay Naga timaadaa iyo koonfur.
Waqooyi koonfur bay ka timaada. Hadba xagga dabayshu ka timaado yuu dhabarka u jeediya.
xaggaan ahayn dhabarku Jeediya.
Afkana xagga uu jeediya. Hadduu laba qoys yahay, tusmaa la yidhahdaa.
Tusmo.
Tusmo.
Waay.
Tusmaa la yidhahdaa. Waxaad ka soo qaadaa inan iyo hooyadii ama nin labadiisii qoys. Tusaale ahaan, islaantu dhinaca midigtay leedahay. Islaanta hore, bahda hore. Haddii hooyadaa tahayna dhinaca midigtay kaa degaysa, adna bidixdaa degaysa. Haddii ay labadaadii qoys yihiinna, bahda horaa midigta degaysa.
Bahda weyn iyo bahda yar weeye.
Yaa degaysa.
Reer baa de wadaaya afar qoysa. Kaasu waa inantii. Kaasuna waa inankii. Kaasuna waa odaygii. Waa saddex qoys. Kaasu waa odaygii qoyskii, taasuna waa inantii, taasuna waa inankii. Saddex qoys soo maaha? Saddex qoys tusmay leeyihin.
Tusmay leeyihin.
Haa.
Waaya.
Tusmada koowaad, barbarka koowaad ee midigta u xigtaa, dee inankaa odaygii baa degan iyo hooyadii.
Iyo hooyadii.
Qoyska xigaa waa inankii. Inantina waa saddexaad. Tusmaa la yidhahdaa. Waa afar qoys. Waa laba inan ama laba hablood. Oo hablo iyo hooyadood iyo odaygii. Tusmadaasaa loo degayaa guriga. Islaanta iyo odaygu kolleyba midigtay leeyihin.
Midigtay leeyihin islaantii odaygu.
Guri kasta, reer kasta, islaanta iyo odaygu Midigtay leeyihin.
midig bay leeyihin.
Tusmada xigtaa waa sida loo kala waaweyn yahayoo kaas ka u weynunbaa xigayaa Odayga iyo qoyska, odayga iyo islaanta xigaya.
Odayga. Islaanta xigaya, haa.
Inantuna kolleyba bidic dhinaca bidixin ba xigaysa. Inamadu markay laba yihiin, waxaad ka soo qadaa laba inan iyo aabbahood iyo hooyadood. Ka yarunbaa bidixda degaya, ka weyna midigtuu degaya.
Odaygu ku xigaya.
Ereyga waxaa la isku yidhahdaa guudaan tusmo, reerku tusmo uu degaa.
Guudaan tusmo.
Tusmo, tusmo. Tusmadu waxa weeye milgaha gurigaa leedahay deg.
Maxay tusmadu?
Tusmadu waxa weeye booska aad leedahay.
Ku leedahay.
Warimanka shirgudoonku ama madaxweynuhu soo kursi ma leh? Te kursigaa waxaa degayaa madaxweynaha
Waa tusmadiisii.
Waa tusmadii, waa tusmadiisii. Ku-xigeenku
Marka nidaam sharciga la marayaa, sharci.
Te kaa iminka
aynu ku shaqeyno.
Kaa lagu shaqeeyo.
Xaggaa miyuu ka bilaabmay?
Xaggaa miyigu ka soo baxda, suusa miyigaa laga keenay kan. Kan miyigaa laga keenay de soodhanaysa. Shirgudoonku halkaasuu leeyahay, xogeyntu halkaasay leedahay, wasiiradu halkaasay leeyihiin.
Shirgudoon, ku-xigeenka shirgudoonku waa kan midigtiisa fadhiisanaya.
Ku-xigeenku de Ka koowaad.
Koowaad. Koowaad, midigta.
Ka labaad.
Bidixda.
Subaxda ma fadhiisato? Xogeyntu xaggay fadhiisataa?
Hoosta.
Hoosta ma fadhiisato?
Waa nidaamkii.
Nidaamkaasu waa nidaamkii miyiga.
Waa nidaamka miyiga.
Nidaamkaas waa kii miyiga. Maxay kale?
Allahuma salli calaa Maxamed. Miyigii waxay la tahay inaynu mataqaanaa dee aynu xoogaa maanta miyigeenu taladaadii iyo miyigii maanta, miyiga maanta qaabka u yaallo, inkastoo xoolana ku leedahay, ood xoolo ku leedahay oo geel kuu joogo, oo maanta bal miyigii xilligii aad kortay muxuu kaga duwan yahay kari maanta iyo maxaa tala ka soo jeedinaysaa intaba?
Horta marka ugu horeysa, miyigu miyigii aan ka soo sheekeeyey ka maanta jira maaha. Anigu waxaan leeyahay geel, waxaan leeyahay ari, waxaan deganay miyi, waxaan leeyahay berked. Horta marka ugu horeysa nimcada ta magaalada taaliyo ta miyiga taalla, ta miyiga taal baa badan. Nimcada maanta jirta ee inoo taalla ee aan imika ku sharaabayno, ta miyiga taalla yaa ka dhow, ka wacan.
Dee laakiin sooniga aan dareensanayn laakiin.
Yaynaan dareemayna dee, dareenlantu waa tan ku soo socdee. Miyiga imika kaan kaaga soo waniga kaaga soo hore uga soo sheekeynay. Qofka yare caruurta imika leeda ariga soo ariga raac, subaxdii waa quraacanaya.
Weliba laxoox mucunaya.
Laxoox iyo shaah iyo Iyo muraadka laxooxda waa u dhamiya.
Iyo shaah.
Isa saaca laga dabageynaya. Hadda xoolihii buu ku maqay, dhegeyso. Qadaduu soo hartegaya, qadadii buu leeyahay. Galabtuu dareeraya, markuu galabta dareeraya Waxaa la yidhahdaa haaf.
Casari buu leeyahay.
Wuxuu weliba dareeraya sii siiya, wuxuu afkaa kusii dhuftay. Saddex shantaa mil wuxuu leeyahay qadadii iyo quraacdii iyo
Barqadii.
Nusa saacihii iyo afku sii dhufashadii iyo cashada. Shantaa miil buu imika cunaa qofka carruurtii.
Dee u fiican tahay. Gaaja ayna ka howsisa berigii hore.
War kiiba keebaa nolol roonaa baan ku iri.
Xagu ka nool yahay?
Anigu dee labadaba waa noqday, labadaba waa.
Ninkan nus saaca laga dabageenaye, cashada la siinayo, biyaha la siinayo iyo
Waxaanu difaac wax la yidhaha baa jiri. Wax difaac la yidhaahdo yuu qofku lahaa. Haddaad difaac lahaynna waxba uma adkaysatid. Iminka qofkan caruurtii saaka waxaa kusii quraacda inuu qadada sugo suurtagal maaha. Suurtagalba dee maaha.
Itaal ma hayo.
Itaal awood baanu hayn.
Laakiin kaasu saaka intuu xoolaha raaco, saaka wuxuunbuu sii dhadhamiyey cana yar iyo waxbuu sii dhadhamiyey, ma qadin.
Ninkaa qadhaabi waa ka horreeyey de.
Qadhaabna kama hore, waa jiilaal ka soo qaad. Jiilaalka qadhaab ma jire. Midhihii haamaha ku jira iyo ubadaa ku jira maahaan. Dee waa qadhaabka lama jiro. Midhahan waa la kaydsadaa. Waxaa jiilaalka lagu xisaab midhaha iyo xabagta iyo waxaas, wax jiilaalka lagu xisaabtaa bay ka mid yihiin. Laakiin qadhaabkan carruurtu cunto maalintii waa xilli roobaadka iyo xilli doogaaga. Waa khudrad.
Adigu dadkii reer miyiga dad reer magaal oo kale noqdeen.
Ya.
Reer miyigii iska reer magaal bay noqdeen.
Inta reer magaalku isticmaalo in ka badan yaa reer miyigu imika isticmaalo.
Labiskooda iyo cuntadooda iyo wax walba.
Cuntooda, waxooda dhan, kabaha, radbeelka, waxa oo dhan.
Waa magaalo oo kale.
Kayfiyadoodu waa magaalo. Xoolina waa jiraan.
Xoolo waa jiraan.
Allahuma salli calaa Muxamed. Waxaa jirta haddaba in laba wax laisweydiiyaabaa fiican, ama yarow ama weyno, cid kastoo qof kastoo biniaadamow, caqligaaga laba wax qura weydii. Adduunka qof baa tahaye, caqligaagu ha ku siiyo, maxaad leedahay, maxaasaanad lahayn? Maxaad leedahay?
Maxaa sidan lahayn?
Maxaasaanad lahayn? Waxaad leedahay waa inaad garato, hanti kuu ah. Hanti waxaa kuu ah Inaad garato weye.
inaad garato wey.
Dhulku waa hanti aynu leenahay. Wax kastaba aan ku tabcanne amaan ka tacab daraane, dhulkaas waa hanti aynu inagu leenahay. Xoolaha noolina Waa hanti aynu leenahay, laakiin wax kale ma lihin.
waa hanti aynu leenahay. Intuba daryeel bay inooga baahan yihiin labaduba.
Bal dhegeys, intaan kusoo gebagabeeyo. Dhalinyaro, waayeel, dowlad, xukuumad, nolosha Somaliland, nolosha waxaan ku tali ama Soomaaliba waxaan ku talin lahaa, wixii aynu leenahay aan dayactirano.
Aan dayactirano.
Waxaynu leenahay waa maxay? Waa xoolaha nool iyo dhulka.
Intii Maantana way dayacan yihiin, labadu waa dayacan yihiin maantana.
Wax kale ma lihin. Maantana waxaynaan lahayna waa dayactiraynaa. Waxaynu lahaynayna waa dayacaynaa. Waxaynu leenahayna waa dayacan yihiin. Waxa aynaan lahayna Waa dayactiraynaa.
waa dayactirayna.
Gurigan ma lihin.
Waa sidaa.
Guri sooma gurigan halkeeni kama dhisna.
Waa sidaa wey.
Haddaad gurigan waxaad ku hoos cunto weydo, dundumada meesha ka baxda kama iyo geedka meesha ku yaalla Guriganu kama duwanaa.
Kama duwana.
Xafiisyadan qurxaa badan leh iyo shaqadan wacan leh, quruxda badan leh.
Haddii xoolo la waayo.
Haddii maye la shiidaalkan yar la waayo, shiidaalka miyaynu leenahay?
May.
Meel kusoo quro.
May.
Shidaalka haddii la waayo, waxaa waxba ka jiri maayaan.
Waa sidaa.
Shidaalkana dee ma lihin.
Dabad buu ka yimaadaa.
Meel buu ka yimaada laga keena. Meesha hadduu inooga iman waayo, wax allaale wax ay inoo yaallo oo guri, sharaab, wax alle waxaynu leenahay ma jirto.
Oo hadday iman weydo daqiiqdu ama sonkortu iman weydo.
Ya.
Haddii daqiiqdu iman weydo ama sonkortu iman weydo, ya, dee iyaba ilama lihine.
May, waxba horta ma wax ma lihin, laakiin sonkor ma lihin, daqiiq ma cunto, waxbaba ma lihin.
Aan xoolo ahayn ma
Isku dar waxaba waxaan dhulkan goglana beeran, haddaynu beeranayno.
Waa gaar dee.
De waa gaarood, tacab buu inooga baahan yahay dee. Waxbaa inooga soo baxaya dee.
Waa sidaa wey.
Waa ku noolaanaynaa.
Waa sidaa wey. Waa sidaa wey.
Dhulkaa goglan ee aynu dul joogno innagaa leh.
Waa sidaa. Waa sidaa.
Xoolaha noola dee innagaa leh.
Waa sidaa.
Labadaa mahad wax kale ma lihin. Dhulka haddaynu leenahay ooynu beeranno oo dee wax ka soo saarno, dee way nagu filan yihin.
Waa sidaa.
Xoolaha haddaynu dayac tiranno, sidaa ay inoogu filaayeen berigaas ay inoogu filaayeen Ay inoogu filan yihiin.
berigaaba, bay noogu filaan.
Waxaa la yidhi xilligii Ingiriiska yaa Ingiriiska wuxuu isweydiiyey nimankan la yidhaahdo Somalilandta, waqooyiga Soomaaliya, Somalilandta la yidhahdo. Ingiriiskii joogay wax iska weydiiyey. Talisku wuxuu ahaa taliska Ingiriiska wuxuu ahaa meesha la yidhaahdo Cadan. Halkiina farac baa yiil, farac buu ahaaye.
Halkan farac baa haydaa.
Talisku wuxuu ahaa Cadan.
Cadan.
Ingiriiskuna ninka dadka xagga khibrada dadka ugu khibrada badan leh, gaaladaa dhulka joogta dadka ugu khibrada badan luu ahaa, ama haddaba yahay saan u malaynayo. Dadka waxaa la waxa ugu siyaasisan Ingiriis baa gaalada ugu siyaasisan.
Dee Caalamka oo dhan buu soo gumaystee.
Waxaa la yidhi waxaa ninkii meesha loo wadanka loo soo diray ee ahaa Asabka ka ahaa waddanka ee Cadan looga yeedhay, ka warran bale waddankan aad joogto.
Ee Somaliland.
Somalilandta ka warran. Ka warramaye, dad la gumaysanaya maaha buur. Dad la gumaysanayo Maaha.
maaha.
Simaan loo gumaysan karin, waa Afrikaan. Waa dad madmadow, caqli male, cilmi male, waxba male, sidaa loo gumaysanaya. Afar calaamadood.
Afar calaamadood.
Afar calaamadood. Midna loo gumaysan maayo buuri, lagu gumaysan kari maayo. Marka koowaad, markood wax ku tidhaahdo, kaa aamusan, waxba kugu odhanaya. Marka koowaad aad wax ku tidhaahdo, kaa aamusi maayo, kuu hamran maayee.
kaa aamusi Waxbuu kugu odhan.
Waxbuu kugu odhanaya. Markaad istada ku xanaaqdo, kugu xanaaqayaa buuri. Waa isku dilaysaan buu yahay. Tale waxay kuu kalifaysaa haysdilina, iska daa. Haysdiline.
Iska dah.
Iska daa. Haddii inaa isdisha hadalkii kaga badin maysid, wixii aad ku tiri kaa yeeli maayo.
Marka axsan ka aamus markaa wey.
Yaa markaa la gumaysan, kelmadda lagu gumaysan kari maayo buuri. Wuu isdifaacayaa. Haddaad iminka tirahdo saa iyo saa wax ku tidhaahdo, wuu isdifaacayaa. Qodobkaa lagu gumaysan kari maayo buuri. Waa qof soo jeeda, qof sii jeeda iyo qof hamranaya midna maaha. Qodob kale lagu gumaysan maayo, waxay bay hanti aan lagu gumaysanin bay leeyihiin buuri, hanti aan lagu gumaysanin.
Ay u madax bannaan yihiin.
Way madax bannaan yihiin.
Bay leeyihiin.
Maxaa ka mida buuri? Geel wax la yidhahdaa baa ka mida buuri.
Waa geel bay leeyihiin.
Geel bay leeyihiin buuri. Geela wax miisaankiisu intaa yahay ee neefka geela qaadaa waa daabad Ilaahay u sakhiray. Shidaal ma uma baahna, isbeer baadh uma baahna, uma Meeshuu doonuu la maraya.
Meeshuu doon la maraya. Waaya, kaana waa Taas lagu gumaysan karo.
Meel buu doonuu la tegaya. Waxaa laga yaabaa 10-ka sannadood haddaad raadinayso inaad weligaaba helin. Maba helaysid meeluu ku nool yahayba.
Heli maysid.
Heli maysid, daayadaasuu galay. Taana lagu gumaysan kari maayo, wax iskaga filan buu leeyahay, waa isku filan yihin.
Waa laba.
Mid saddexaad baa jirto buuri. Waa dad iyagu is ilaaliya, adigana iska kaa ilaalinaya. Waa dad iyaga Is ilaaliya.
iyagu islaaliya. Adna iska kaa ilaalinaya.
Adna iska kaa ilaalinaya. Oo dadka dee waa laysu adeegsadaado, inbaad isku laaluushaado, waa waxaan nimka ku dhaqanno oo kale.
Waxaan imika ku dhaqanno weye.
Sidan nimka u dhaqanno.
Hadeer weye.
Dee berigaa hore haddii aad qof Somalilanteeda kaasaan doonaya, ma arag bu ku odhanaya.
Kuu sheegi maayo.
Kuu sheeg, weligaa kuu sheegi maayo. Wuxuu leeyahay de kan waa ehelkaye, kan waa walaalkaye.
Muxuu doonayaa kan?
Kan muxuu doonaya?
Uu dhowraya, kii buu dhowraya.
Kiibuu wax dhowraya. Weligaa adna waa iska kaa ilaalinayaan, iyana waa is ilaashanaya.
Iyana waa islaashanaya.
Taana lagu gumaysan maayo buur. Mid kale la gumaysan kari maayo. War dadka qofkan la gumaysta waa qof hurde eh. Waa niman soo jeeda, eg cilmiyuu lahaan. Islaamnimada gowska dambey ku hayaan. Waa gaal hadalkoodu wuxuu soo gaal maaha. Dee gaal waa gaal, islaamna waa islaam.
Islaam waa islaam. Waa kala soocantihiin.
Halkaasay kala taagan yihiin. Marka nimanku ogol oo wax kaa yeelayaba Intaasoo asbaabood bay leeyihiin buuri.
Intaasoo asbaaboodba.
Marka hore waa nin iska kaaribaya ee aan ku hamranayn ilaa haddii gacanta isula tagtaan. Waa nin isdifaacaya oo aan mar qura iska kaaribaya. Marka xigta waa nin isku filan oo niman isku filan oo halka dhaqankoodii iyo noloshoodaba Baahiba kuuma baahaba, baahi kuuma qabaan.
Baahi male.
Laaluushkan iyo waxaana nimanka baranay maaha dib waxaa la kaana waxaan ku talin lahaa. Mid walba kelmad kala raacsanaya. War dhaqankii jiri jiray Soomaalidu xaqiiqadiisa ma naskiisa ma hayo, laakiin waa hadal Soomaalida aada ugu raagay. Ingiriisku markuu waddanka yimi, dad baa joogay, de ugu yimi, cidla uguma iman. Markuu waddanka yimi ee uu yiri doonayay inuu waddankii wax ka qabsaday ee wixii sii xarakeeyey, waxaa lagu dalka miyaad nagu haysataa?
Haye, baa la weydiiyey.
Haa. Maya, idinkuma haysta baa layidhi. Hadda way inaga kaxeeyo, badaa inagayaan ku wada hadal baa layidhi. Halka ila annaga Halkan ku wada hadli mayne, aan wada hadal le.
Halka ku wada hadli mayno. Badda inagee.
Dee baddaa inagee. Markaas uu yeeladoo Marka baa la fuuladoo baddii baa la tegey. Markii baddii la tegey, waxaa la yidhi ee uu dee wixii damaciisii sharxay iyo wada noolaanshihii iyo waddanka in dowlad laga dhiso oo lagu noolaada uu sharxay. Hadee waa hagaagsan tahay. Toddoba arrimood. Toddoba arrimood dee yeel oo dhex aynoo noqoto. Waddanka miyaad nagu haysataa?
Maya.
Maya. Markaanu ku nidhaahna naga tag, inaad naga tegeyso oo aanad ku dhishin wax la yidhahda nagu xidhay. Waddanka inaan qof caruurihi kuugu dhalanayn. Waddanka Qof caruuraad dhashay Inaan ku dhalan.
inaan qof kugu dhalan caruur. aan ku dhalan.
Laba soo maa? Waddanka annagaa leh, diin iyo dhaqan baanu leenahay. Diintayda dhaqanka inaanad faragelini. Diintayada iyo dhaqankayaga Inaanad faragelini ee aanu u madax bannaanahay.
inaada faragelin.
Waa imisa?
Waa saddex.
Saddex mise waa afar?
Iyo afar mawjumada.
Ma qof kaa dhintay kaa dhintay Inaan waddanka lagu aasin.
inaan lagu aasin.
Yaad meydkaaga ka qaadanayso. Ila waddanka annaga, ciidda annagaa leh. Xabaalaha aad leedahay weynaanay noqonin waanad qofka kaa dhintay Ku aasin.
aad ku aasin.
Adigu arrimo Toddoba caynkaas
Toddoba caynkaasa. ayay nimankaas kala qorteen.
Wuxuu yidhi waayaan kala qoran. Waxaa lagu yidhi warqadan annagu Ma naqaano warqadu iska goy ma dee cimri male, saantaa ku qor.
Ma naqaan. Saantaasaan ku qorayna.
Saantaa.
Waa lagu kala saxanaya.
Taasaa lagu kala saxeexday. Taasaa Ingiriis wuxuu saxeexay maalinta lahdaa naga tag inuu naga tag dawakii naga tegi. Inagu beriga kambaynka dee kambayn maynu gelin, naga tag baynu ku Naga tag baa lagu Tiibuu kaga tegey waddanka.
Naga tag baynu ku nidhi. Sidii uu ku tegey. Waa sax wey, maasha Allah.
Wuxuu kaga tegey saantii buu saxeexay. Qof Ingiriisi waddanka kuma dhalan. Naag waliba markay sidkeedu dhammaado Diyaarada saajol kaga dhalin jiray inta cadan u sokayso.
baa la saarayay. Waa sidaa wey.
Qof lagu aasay Ingiriiskii waddanka joogay ku dhimanayay dee meydkiisa waa qaadanay. Waxaa laygu yidhi meelba xabaala gaalada meesha la yidhahda ee Hargeysa ku taalla oo midho lagaga laayaa laygu yidhi.
Dagaalkii weeye.
Dagaalkii Talyaaniga.
Dagaalkii Talyaaniga, ha.
Dagaalkii Talyaaniga lagaga dilaa laygu yidhi. Waddanka intaasuu xabaala ku leeyahay.
Waa saas wey.
Marka horta dee Soomaalidu taasay ahayd. Marka waxaan taladeeda ku raacin lahaa, waxaynu leenahay inaan ogaano oo aan dayactirano. Waxaynaan lahayn ayaynaan isku hadlaynin yaa.
Aynaan isku hadlayn.
Khaasan xukuumadda waxaan odhan lahaa, xukuumad kasta oo jirta ama mid dambe ha noqoto, tugsi ha noqoto, ta maanta joogtaan weliba khaasan sii leeyahay, waxyaalahaad xoogga saarta ha noqoto dayactirka xoolaha iyo dhulka.
Iyo dhulka.
Dayactirka.
Waana laba shay oo dayacan weeye.
Labadaas labadiina way naga dayacan yihiin. Labadaas inuu hanti leenahay labadiina way naga dayacan yihiin.
Maxamed Diiriye, Maxamed Maxamuud Diiriye, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxay la tahay cashar weyn oo xaggii dhaqanka ahaa ayaynu mataqaanaa aad ka warantay maanta. Waxaan jeclahay mataqaanaa inay dhalinyarada maanta arrintaasi dee u noqonayso.
Halkaa igu celi.
Waxaad ka warantay dhaqankii baad ka sheekaysay dee dhaqankii aynu lahaan jirnay, talena waad raacisay inaynu waxa aynu leenahay dhowranno oo dayaca ka ilaalino. Waxaan faraha badan aynu maanta ilaalinaynaa maxaa la odhan? Toobal caara.
Toobal caara.
Toobal caara ina anfici maayo ee waxaynu asal ahayn ee dhul ahaa ee xool ahaa aynu ku mintidno. Dowladdiina waxaad ku tidhi mataqaana arrintaa
iyada ka mas-uula.
Iyadaa ka mas-uula maanta. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Qaybtaa maanta halkaasaynu ku joojinaynaa.
Insha Allah.
Waxay la tahay wixii kale ee dee markaa magaadi la yimi iyo markaa dee oday guurtee noqotay iyo arrimahaasna waa arrimaha aynu mar israacsiin doono insha Allah alkariim.
Insha Allah.
Dee aad baad mahadsan tahay.
Idinkaa mudan.